Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba. Caawa waxaan u soo galay in aan idinka hadlo oo aan idhaahdo waxaanan islahayn weligay waad odhanaysaa. Markaan arkay waxa ka socda waddankii, sida loo dhaqmayo 30 sano kadib, dhowr iyo 30 sano kadib, sida ay reer Somaliland u dhaqmayaan markaan arko, waxa ii muuqata in wixii aynu 30-ka sano ku taamaynay ay waxba kama jiraan yihiin. Mar hadduu qofku aaminsan yahay meel heblaaye anaa leh, hadda waxaa aada u socota sheeko ah dekadda Berbera reer hebel baa leh, reer hebel yaan loogu iman. Waxa aan la hadlay oo matalan aan wada hadal iyo ay doodina dhex marta dad aan caqli ku tirinayay, da' ku tirinayay, aqoon ku tirinayay, oo qaarkood ka tirsanaayeen xusbiyada waddanka. Dadkaasi waxay ku leeyihiin dekadda Berbera annaga iskale, haddaanu Ciise Muuse nahay, haddaanu Habar Awal nahay, annagaa iskale dekadda Berbera. Dee waana la socoteen oo dad badan oo le yaana loogu iman, yaan reerkaa loogu tegin. Marka aniga shaqsiyan dhakafaar bay igu noqotay in dhowr iyo 30 sano kadib sidaa loo hadlayo. Xaqiiqada dhabta ah ee jirtana weeye in ay dad aaminsan yihiin dekadda Berbera oo intaa anigu kolay aanu haystay inay ahayd dekad reer Somaliland annagaa leh inay aaminsan yihiin. Marka xalku muxuu yahay? Eeg, haddaynu 30 sano ama dhowr iyo 30 sano haddaynu weli aaminsanay xaafaddaa anaa leh, dekeddaa anaa leh, berkeddaa anaa leh, maxay tahay dowladnimada aynu sheeganay iyo gooni isutaag? Waa iga su-aale, haddii nayla aqoonsado matalan, maxaad u malaynaysaa inay maxay dhacayaan baad u malaynaysaa maanta oon weli nayla aqoonsanayn, ooy ahayd inaynu isdhowrno, ahayd inaynu dalkeenna u difaacanno? Haddii aynu tan marayno, maxaad u malaynaysaa haddii nayla aqoonsado? Maantadan ayaan anigu waxaan aaminsanay inay dhici karto inuu dhiig Isaaq isku daato. Markaa taladaydu waxay tahay, war intii aynu isdililayn ee dhiig sokeeyo daadin layn ee dhiig Isaaq aynu daadin layn, aynu ummaddii Soomaaliyeed aynu ka midka ahayn aynu ku asturnayn, waxaa muuqata inaynu dadkaa ku asturnay, aynu iskaga noqono. Sababtu tahay, haddaad aaminsan tahay dekadda Berbera anaa iska leh, haddaad aaminsan tahay airportka reerba iska leh, dowladnimo ma jirto. Dowladnimo wax la yidhaha ma jirto. Cidina cid uma ahaanayso, macnihii waashmaan kuuma ahaanayo. Haddaad leedahay dekadda Berbera anaa leh ee waashmaan ka noqo ila difaac, anugu waxaan leeyahay waa maya, waa khalad. Dekadda, berkedda, maxaan ku idhahdayey, airportka, intuba waa inay ahaadaan xoolo qaran iyo dad iyo dowlad waxay leedahay, maaha wax reer leeyihin. Haddaad taa diido oodan taa ogolayn, aynu Soomaali weyn raadino. Ilayn Dir iyo Daarood sida aynu isu haysanunbay Soomaali isu wada haysataa. Marka runta laga hadlo, inaguna heshiin weynay, ummadii kale Soomaaliyeed ayaguna heshiis ma aha. Ya intaas oo sannadood iyo intaas oo doorasho Ayaynu maanta marayna innaga anaa leh reer hebel oo anigaa halkaa iskale. Ummadda kale Somaliland oo dhan hashaad dekadaasaa inoo furan, dekadaa kale leeyihin iyo Somaliland leedahay. Dekadii haddii aad tiraahdo anaa iska leh, waxay noqonaysaa ana cid kaloon dekedaa la yeesho inaan doonto, wallaahi. Marka ummadda kalena waa inay dekad raadsadaan, si laba midun weyda inay isku dishaan oo dhiig Isaaq daato oo laysku xasuuqo iyo in xal kale la keeno. Marka aniga xalka kale waxay la tahay, walaalayaal, in heshiin maysaan. Qotada aan arkay iyo xaqiiqada aan arkay, Isaaq ma heshiinayo. Haddaydan heshiinayn oo intaas oo sanado aynu isku haysano dekada anaa leh iyo berkada anaa leh, oo maxaynu Soomaali uga soo gonay? Markaa haddaynu dekada iyo berkada kala leenay, maxaynu Soomaali uga nimi? Maxaynu Soomaali uga soo baxna? Wallaahi bilaahi tolle, anu waa tacajabsane, waa yaabane. Macnihii maaha sheeko meel laga leeleeyay, waa dad waaweyn. Waad arkayseen dee baraha bulshada ama dad raggii soo fadhiista ka hadlay, waa rag waaweyne madaxa, waa rag maxaan ku dhahday dee mas-uuliyiina. Markaa sheekadu waxay tegaysaa, Isaaqow kala badbaada, dhiiggiinana kala badbaadsada, dogaal sokeeyo dambena yuu dhicin. Nimanka inamada Ciise Muusena dekadooda ha loo daayo. Geerxajisow, intaad dekada Maydh maal gashanaysaan ee samaysanaysaan, maxaan ku idhahdaa, Warsangeli iyo Dhulbahante la heshiiya. Annagu Daarood awow ka awow baanu isdilayn, marna waa isdilaa, marna waa heshiinaa. La heshiiya, waddada ha idiin furanta Boosaaso, kala soo dega wixiina tolkeenna dekadooda u daaya. Ilayn anigu ma arag wadan la leeyahay dekadan reer hebel baale, tana reer hebel baale, ma jirto caalamka, wax dowladnimo maaha. Markaa ha loo daayo tolkeen dekadooda, ha loo daayo iyagoonay lahayn oon ogahay, iyadoon ogayn ummad badan meesha ku degan tahay, iyadoon ogahay inaan reer sheegan karin, haddana dhiig Isaaq ha lagu kala badbaadiyo, ha loo daayo, ha la yidhaahda haye, ayaga iyo dowladda federaalkii ha ka wada hadlaa. Wallaahi imaka waxaa Somaliland baa maxaa Somaliland maxay tahay? Somaliland waa dadkan halkan deganaabaa reer Somaliland ahaa. Dowlad bay wada sheegteen, dowladdii waynu ku heshiin weyne, reer reer baynu isu haysanaa, Garxajis iyo Awal baynu isu haysanaa. Ma Garxajis iyo Awal is haysta ayaa dal yeelanaya? Maya, ma yeelan karo, dowladda ma noqon karto. Hargeysa reer hebel baale, Hargeysa ha noolooga guuro, Hargeysa ha noolooga baxo, dekeda anna kaale. Waxaas wax weeyaan, waxa weeyaan waa macni waa garasho la-aanta dowladnimo ina haysa ee Soomaali oo dhanna haysa. Marka kuwaa kaluun baynu ka mid nahay. Daaroodka iyaguba is haysta, Hawiyaha iyaguba is haysta, dadkaa is wada haysta ayuun baynu inaguna ka mid nahay. 33 sano iyo 34 sano caqli ku yeelan weyne. Dekadii waxay noqotay reer hebel markii Cira kursiga fuula. Yaynaan isku dilin haddaba, dadkii aynu ku asturnay aan iska dhex gallo. Reer Garxajisna waddada bari ha u furnanto, la heshiiya Daarooda walba waa ehel baa la ahaydeen, dad isdhalay baanu ahayn, de waa isdili jirnay, waana heshiin jirnay. Wallah, bal qofka kale caqli kale oo dhaamahayow ii sheeg. Taynu maanta ku socotaa waa inay Isaaq isdilaan, waa in dekada Berbera ay isku dilaan. Xaqna maaha, caqlina maaha. Dekada Berbera ha loo daayo reerkaa sheegtay ee maxaanku idhaahdayey, ha la yidhaahdo idinkiyo dowladda dhexe ka wada hadla. Ummadda kalena cid alla ciddii halkii aad maraysaan mara. Soomaalidaa is haysatay aynu ka mid noqono. Wallaahi Soomaali weynaynu wada raadino, wax dhaaman lama hayo.
Daarood keligood heshiin waaye, Hawiye keligood heshiin waaye, Isaaq keligood heshiin waaye. Cid odhan karta maanta Isaaq baynoo heshiis baynu hayna ma jirto. Inaga is haysana ee dekadii keliyaydaynu lahayn isku haysana, ee inagoo reer Isaaq la yidhaa nayloo yaqaano aynu dekadii isku haysano, leena anaa laha caralkaa usoo dhaaf. Marka tolkay Ciise Muuse waxaan leeyahay, dee waashmaana laydinka ahaan maayee, idinkaa lehe. Ummadda kalena cid waliba meeshay doontaa ka dhacdo. Waa gunnimo tii u hooseysay, waa foolxumo. Laakiin wallaahi runta marka laga hadlo, foolxumada Soomaaliyaynu la qabnaa. Soomaali o dhan baa is haysata, wax gaari inooma aha. Markaan dhiiggeena kala badbaadsan, khayr iyo barakeedii rajeynaya.